Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saxaabta dhamaantood, salaam. Fadlan marka soo booqtay subscribe saar, sidoo kale saar. Waxaan dul tagnaa computer Trust Wallet. Si aanu hore u sheegnay, maanta aynu ka bilaabinay 6da cisho aynu qabsanay in aynu 1K ku gaarsiino Shalba Cream. Soo saa ujeedo hadda tolo muuqaalka Alaam Xamedey markii aan duubayay waxaan haynay almost 160 USDT. So income maanta soo sameeyay waxay ahayd ama withdrawal aan soo sameeyay dhammaantood halkan baad uga jeedaa. Waa 15 USDT, 2.9, 3.6, 22, 11.74, 2.8, 16, 23 and 3. So markaa adigu income gaaraya 100 and something income gaaraya ayaan insha Allah Cream aynu qabanay maanta. Okay, si fiican weeyaan. Bal horaan ugu socon doonaa insha Allah Cream, adiguna insha Allah indhaha ku hay. So markaa waxaan doonaa markaa insha Allah inaan meel more and more insha Allah gaarno. Okay, webkan imkaan kula wadaagi doonaa insha Allah Cream websiteska waxaan dhammaantoodba insha Allah Cream kusoo dhigi doonaa si dhaqso dhaqso ah. Okay, saa ujeeda markaa website waxa lagu magacaaba big ama bk invest.net. FIB giisa koobaad runtii waan isla eegi doonaa. Horta koobaad intaana waxba ku falanqayn website-kan insha Allah ama website-kan waxaan soo dhigi doonaa maalinkii waxa laga haddana afar idiin soo dhigi kara insha Allah waan idiin soo dhigi doonaa. Okay, firstly waan isdiiwaangelina. Meeshan horta register ku qoran baan taabanaya. Register markaan taabto, meeshan email baan gashan, sidoo kale login password and then security baan gelin, and then invite code-kana linkiga marka soo raacday heli doontaa. Okay, kadibna register option ku qorantaan taabani, kadibna meesha kusii qorantay login baan haddana taabani, and then login baan soo dhihi. Marka gudaha soo geli. Gudaha almost markii aan soo galo, qaabkan buu igu soo furmi doonaa insha Allah Cream website. Kadibna halkan insha Allah introduction ka ka ogaan doontaa. Waxa uu ku leeyahay 18 USDT ilaa 99 USDT ayaad qaybtan gashan kartaa. Daily income ka samayn kartaan waxa weeyaan $3 ilaa 16 USDT. Okay, so dhammaantood bas bay socotaa. Marka next markaas ka dhahdo kale hore aad socon kartaa, waxaad ka ogaan kartaa waxyaabo kale, kadibna close baad dhihi doontaa. So marka insha Allah Cream recharge oo kale qofka uu leeyahay ama TRX ama USDT kii aad jeceshaa kasoo dooran, kadibna USDT baan kasoo dooran. Y TRX inta badan fee ayaan haddii TRX markaas dirno, TRX kuna eber buu noqonayaa ama uu dhamaanaya. So marka fee looga baahan doonaa ayaamaha dambe si aan u bixino. Saa ujeedo meeshan imika waxaan gelin doonaa kan USDT ku qoran tahay, kadibna send baan leeyahay, kadibna paste, kadibna 18 USDT ama adigu if you can wixii aad awoodo kale macnaha website-kuna uu ogol yahay minimumkiisa soo akhrisan kartaa ayaad gelin. Kadibna insha Allah meesha ku qoran tahay confirm baan sii dhihi. Confirm markaan meesha ku qoran tahay insha Allah receive baan haddana dhihi. Receive markaan dhaho, copy baan soo dhihi addresskan, kadibna insha Allah Trust Wallet baan gudaha soo geli. Gudaha markii aan soo galo, hal website-kii macnaa Barcher King ayaa la dhacdo website-ka lagu magacaabaa. So marka BK macnaa sababta lagu keebiyey lagu soo gaabiyey weeyaan. Okay, quantify aan taabana insha Allah Cream. Quantify markaan taabano, waa kan kii koowaad baan noo furay. Start baan dhihi doonaa. Start markaan dhaho, almost saan buu furmi doonaa. Saan markuu u furmo, Bitcoin ayaa insha Allah wax noocaas ku qoran, kadibna insha Allah 3 USDT ayuu siiyey. So marka meesha qorantay home oo kale tegi. So marka insha Allah Cream muuqaalkan waxaa soo duubay isaga update ahaan inaan dib soo macnaha inaan insha Allah maanta hore u soconay ama inuu more income seed taygareynno. Kadibna meesha ku qorantay 3 USD baan gelin, halkan addresskaygan almost gelin, halkan insha Allah passwordkaygan gelin. Intaa markaan sameeyo insha Allah websites kale insha idin soo wadaa oo iyaguna income-kooda aad u fiican yihiin, kuwan 100% ka fiican yihiin. Marka xaggaas lagu soo geli doonaa insha Allah Cream wixii aan gashanay ama wixii aan sugaynay. Okay, 3 USDT saasaan ku haynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Insha Allah masa website kale aan soo diyaarinaya. Aad waa mahadsantihiin.